Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, xaaladan waxaa la yidhaha hyperpigmentation on face. Waa xaalad bulshadeenna iyo haweenkeennu ay u yaqaanaan haar, waana xaaladda ugu adag ee dhakhaatiirta maqaarku daaweynteeda ay ku wareeraan. Haddii xaaladan aada leedahay, haarta wejiga kaaga samaysanta, oo dhakhtar maqaar aad u tagto, saddex nooc bay u kala baxayaan dhakhaatiirtaasu, ama saddex nooc bay kugu jawaabayaan. Midku yidhaahda: "Waxaan ku hayaa xanuunba maaha, cidina kaa baabi'in mayso ee halkaa ka baxa, wax dawaana lagu siin maayo, bartaa ka baxa," dhakhtarku yidhaahdo oo maqaarka, dhakhtar maqaarka ah oo kuugu jawaaba isku daya uun haartan kugu taalla wax kaa baabi'iya inuu raadiyo, laakiin way ku adkaan doontaa kaasuna inuu ku siiyo wax goobtaa kaa baabi'iya inuu raadiyo. Xataa laser ha isku dayo, xataa wax kasta ha isku dayo inuu ama dawo ha ahaato ama laser ha ahaato ama cream ha ahaato, wax kaa baabiya inuu maskaxdiisa ka raadiyo, ama markaas inuu doono wax kaa baabiya oo iyada uu saaro culayska haarta lafteeda, culayska saaray si uu kaaga baabi'in lahaa. Iyo dhakhtar kale oo kugu jawaaba waxa sababay inuu dabagalo haarta, waxa keenay ee sababay inuu kaa joojiyo, oo waxaa kugu sababay marka uu kaa joojiyo haartu ay kaa baaba'do. Saddexdaa nooc bay u kala baxayaan dhakhaatiirta maqaarku haddii aad haartan ula tagto. Waa mid ka mid a dhibaatooyinka qofku uu dhibaatada u arkayo ee dhakhaatiirta maqaarku ay ugu necab yihiin inay arkaan, sababtoo ah daaweynteeda ayaa aada iyo aada u dhib badan. Xaaladani maxay tahay? Xaaladani waxa weeyaan maadada midabaysa jidhka oo meel gooniya kaga ururta maqaarka wejiga, maadadaasoo leeha melanin. Maadadaa jidhkeenna midabaysa ayuunbaa meel gooniya ku ururaysa. Xanuun maaha, caafimaad darro maaha, finkaa soo baxay maaha. Maxay ku timaadaa xaaladani? Xaaladani waxay ku timaadaa inta badan shan qaab bay u dhacdaa. Arrinta koowaad, qofka oo gala nolol aada u cidhiidhiya, faqiirnimo iyo saboolnimo saayida, oo nafaqadu ay ka yaraato, way ku iman kartaa. Waxaa kaloo xaaladani ay ku iman kartaa haddii haweenaydu hormonal change wax la yidhaahdaa jidhkeeda ay ku dhicin, isbeddel dhinaca hormoonada hadday haweenaydu gashayna, xaaladani way ku iman kartaa. Xaaladda saddexaad ay ku iman kartaa arrintani waxa weeyaan fallaadhaha cadceedda oo maqaarka si saayida ugu dhacayna xaaladdan way keeni karaan oo way ku iman kartaa. Waxaa kaloo xaaladani ay ku iman kartaa haddii haweenaydu ay maqaarkeeda wax marisay, oo wax maqaarkeeda cosmeticska waxyaabaha la yidhaahdo ama make upka intay maqaarkeedii ay marisay, kadibna xaaladdan ku reebay. Tusaale ahaan, meelay caddaysay, meelihii kale ayay markaa kaga hadhay, taasina way ku iman kartaa oo xaaladdaasi way keeni kartaa. Xaaladda ugu dambaysa ee dhakhaatiirtu ay soo qaataan waa isticmaalka dawooyin jidhka galay oo haweenaydu ay liqday, dawooyin afka ay ka liqdo oo jidhkeeda galay, iyana way keeni karaan. Inta badan shantaasay soo qaataan dhakhaatiirtu xaaladdan inay keeni karto. Horta xaaladani ma xanuunba? Maya, xaaladani xanuun maaha. Dhakhaatiirtu way isku waafaqsan yihiin inaanay xanuun ahayn. Nabar dheecaamaya maaha, fin dheecaamaya maaha, infection dul saaran maqaarkii maaha, ee keliya waa midab ururay oo maqaarka ku dul ururay, oo markaas maadada melaniinta oo keliya samaysay inay meel gooniya maqaarkii kaga ururto. Dadka ma iskaga iman kartaa? Qaar ka mid a dhakhaatiirta qaar xataa waxay aaminsan without any reason bay mararka qaar u dhici kartaa, oo xagga cimilada ayaa ka qayb qaadan karta, cimiladu inay ka qayb qaadato iyadoo aanay wax kalaba jirin, qofku sabab la-aan inay xaaladani ugu timaado. Ma la daweyn karaa? Jawaabtu waa haa, waa la daweyn karaa, laakiin dawadeedu waqti dheer bay qaadataa. Dhakhaatiirtu siday u badan yihiin dhakhaatiirta maqaarku, dawo ma laha xaaladani. Dawo toos ahoo iyadoo keliya lagu daweeyaa ma jirto weli.
Laakiin waa wakti dheer bay qaadan kartaa, aakhirka waa la xallin karaa ama waa lagu guuldaraysan karaa. Inta la isyidhaahdo xalliya ayaa dhakhtarku waxaa dawadaas ama creamka ama shaygaa lagu xalinaya haarta ayaa lagu guuldaraysan karaa. Ugu dambayn, arrintani inta badan calaamad bay noqotaa ama symptom bay noqotaa tilmaamaya qofka jidhkiisa isbeddel ku yimi ama xaaladda duruufeed ee isbeddelka keentay, nafaqa darro saayida, inay malnutritionkaasi ku dhacay ama xaaladaha isbedelada hormoonada. Arrintaasi calaamad bay u noqon kartaa. Intaasaan kusoo ururaya. Wasalaamu calaykum